Yo, my people, Somali people, African people, your boy, I'm back again to do another reaction, yo. This time, man, this one right here is the live performance of Sharma Boy and Maslax Mideeye. All right, this guy is from Djibouti right here, and they had a live performance. I don't know where it is and when was it, but you know what, your boy, I'm right here to do reaction. It came out a couple days ago, and why not reacting on it, guys? Let me teach you something, guys. Citizen in Swahili is mwananchi. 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 All right, guys, without wasting time, I'm gonna do reaction for this live performance right here and to see what they did, man, in the live performance. It's very important. All right, without wasting time, guys, let's jump right away. Let's go. Hey.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Oh, okay. This they put. This is not real live. Okay, they were singing live, but the music is original.
Dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Hey, come on.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka
All right, these two, they're like twins.
guushiisu waa Deni. Dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Oh, this is, oh yeah, sorry. This is Djibouti right here, guys. This is,
Dalka guushiisu waa Deni.
hey,
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
come on, Sharma Boy.
Dalimayo wuu bedeli,
People are just looking out there. They're like, what's going on with these young people right here? Hmm?
dalka dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Dalka
Dalimayo u bedeli, dalka dalka
dalka
Ah, yeah, this is guy. This is my Maslax.
guushiisu waa Deni.
Uh-huh.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
dalka
Dalimayo
You see where Sharma Boy is coming from? Where are you coming from, man?
u bedeli, dalka dalka guushiisu waa
dalka
Hey.
Deni.
waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela
What Danny? What Danny? What is this the new song?
waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni, waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa
2, 3, go. Hey, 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 hey. Wow, this is the good instrument right here, guys.
Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni.
It's a right banger right here.
Darnoo diranoo diyaara waa Deni,
Mm.
Deni,
dhameya weeye dhab u deeqay
Wow, Danny, Danny.
dadkeenani.
Deni,
Koonfur galbeed waqooyi ilaa bari
Come on.
Deni,
waa lagu doogsani lagu diirsani waa la daawani.
Deni,
They have a little kid there dancing with them, man.
Darnoo diranoo diyaara waa Deni,
Come on.
Deni,
Hey, hey.
dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni,
Koonfur galbeed waqooyi ilaa bari waa
Deni.
This is the new song. It is a new song.
lagu doogsani lagu diirsani waa la daawani.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Hey.
Dalimaya uu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
These guys, I think maybe they're top dogs, you know what I'm saying?
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Dalka
Dalimaya uu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Tarika kushi suwadani, tarika kushi suwadani.
Dalimayo u bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni. Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Come on now.
Dalimayo u bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Hey, tarika kushi suwadani, tarika kushi.
Danaya wadani dadaal inoo gali, dhalinta waxbari dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani inoo damqani wadani. Danaya wadani dadaal inoo gali, dhalinta waxbari dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani
Wow. This guy is confident right there, man. It's getting all the way to the people right there. They're like, let's go.
inoo damqani wadani.
Isku dubnidana waa Deni, Deni.
Let's go.
Dalka horumarkiisa waa Deni, Deni.
Danny.
Deqsi deqsi dhale waa Deni, Deni.
Danny.
Dunida midkana bare waa
Danny. What is Danny, guys? What is Danny?
Deni. Isku dubnidana waa Deni, Deni.
This is Djibouti.
Dalka horumarkiisa waa Deni, Deni. Deqsi deqsi dhale waa Deni, Deni. Dunida midkana bare Deni.
Cadowgoola duwo darbi lagu xiro Deni u
Hey, Danny, Danny.
Dowlad lawado daacad loo hago dani udaa, damiir qarannimo difaac loo galo dani udaa, dadaal gaara dayma dheer dani udaa, cadowga la duwo darbi lagu xiro dani udaa.
Even those bird, those, I think they are honorables. They stood and they were dancing a little bit.
Qarannimo difaac loo galo dani udaa, dadaal gaara dayma dheer dani udaa.
Yeah, man, I saw there's one thing there. I saw this security is trying to push him away. I don't know if you've seen here, but somewhere there. Anyways, for me, I think artists, they're very important in everything. They're very important, especially in connecting the country together, because they such have a huge fan base and a lot of people who are looking up to them. So I think they need to be given a lot of chance. I remember the conversation I was having with Lil Balil last time, and he was telling me how our government is not supporting them and things like that. But I think it's a time for African governments to actually begin to support artists, because they are paying tax and what they're doing is good for the country. It's good to introducing countries as well. For example, some people, they will know Somalia because of Sharma Boy, you know what I'm saying? All those stereotypes that they have about Somalia, but when they look at Sharma Boy, they're like, wow, Somalia, it has good people like that, people who are making good music like this. So, oh, Lil Balil, all these guys, Gullet Simba and other. So I think they need to be given a chance. You know what I'm saying? Anyways, guys, I'm just saying, it's just my personal opinion, but I appreciate you guys for stopping by. I appreciate for supporting Swahili Nation. Keep supporting always. I love you all. Until next time, don't forget to love one another and spread peace wherever you are. Swahili Nation, Swahili to the world. I'm out of here.